Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horbaninka barteen barnaamijka maantana ay siin jediyo anigoo Mukuy intana siin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijku geegsiin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Caabi Walaalka. Kusoo dhawaada. Barnaamijkayna Caawi Walaalka iyo geega may kasaqaadaane maamo Soomaali Bantu at oo magaasho la dhaxaw Sacdiyo Maxamed Xuseen Bare oo ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Guulwada. Maamadan iyo xanuun li'ildaranta oo xanuunshana ay dhuunta bursanka bati. Maamadan ayadoo jiridan muddo li'ildaranta iyo wadanka Soomaaliya isbitaalasha shalduwan seeti oo daawooyin fara badan la sii, ilaa haddana daawooyinka wal intara waayan. Inka dambiiska tabtariinta may kuwargeliyana maamadan in ayada baahanta qalataan oo wadanka Soomaaliya gudaashana walanka qabad korno oo dibada in lan qaado oo meel ka saqalo maamadan baahanta. Maamadana geega gacantiya walanka jiraan oo dibada hadda geega iyo ka bahaas oo qalataan lanka suubiyow. Saas dartiya iyo qowmiyadda Soomaali Bantu ama intii muslimiin ataba adduunyada meel kasta iyo ku noolyan anka baahanta in maamadan geega la caawiyo oo dhibaatadan ayada haysata Ilaahay dartis lanka gargaaro. Haddana maamada waato ayadoo markaas dhibaatadii ka hadaloyto oo walaalahana ku codsadoyto in ayaga caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siin salaam walaalaha meel walba dunida ku roogtan ee muslimiinta eh Soomaali Bantu. Kuley maanta ay soo booqday maamo Soomaaliyeed ka magaasho ay Sacdiyo Maxamed Xuseen Bare oo ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Lankasaw, xaafadda Guulwade. Marka maamadan insha Allah kuley cabashadii aad iyo aad aan badan tahay. Kuley si injiidanba bur iyo kayaal qoorta oo markaas intaasoo sano aan kayaale. Kuley wallanka qabad waaye, daawo si walban isticmaashi ilaa qaliil ila gaaro. Marka dalka gudasho walma qabad karo ilaa dibadisa la dhakhtaryaashaas sheegan. Marka insha Allah walaalayaalow, kuley maamadan maylisin ka codsada ina caawatan meel walba dunida ku roogtan, Ilaahay dartiis ka caawatan insha Allah. Mar ana markaas wareyska qaada hadalshamay kamid ahaaye si warbixinta insiit sidatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey Bantuu, sida isin ateen isin salaami. Walaalayaayo, dhibkana qabe mudda inkayaale buradan mii anahan seedana male Kismaayo seeda Xamara seel inkasamega meel dhehidaama koo qabad karno. Hadda may rabaayo walaalayaal ina buradan la inka aabiyo qalitaana dhey daawa noogi waan rafaasnya, jiifkay dhib way, madaxay war ma saar karo, owlaadan ala dushi ma saarad karo. Hadda may faraa ina inka aabiyo ina qalitaankas qalitaanka la inka aabiyo may alla meeli atola in garab galoona rabaay.
Marka maama insha Allah kuley maamo Sacdiyo Maxamed Xuseen Bare may ka weydiiyey inta daawo qaadatay, inta sana ahayd daawo isticmaasha oo walkiin ka tarwaytay xanuunkan hadda ka hay oo qoorta
Daawo hadda ka dambeyd 4 bilood ka nin dhamaay oo Xamar la inka sii ogaanaysa isii.
Sax.
Daawad walma interne oo marjeesa insee daawasa isii walma interne. Hadda saan roga daawa dhamoy dhibkayna qabay bahashi meel dhey qalitaanka walma qabad karna dalka dabadis ila banaanka dambatawa banaanka bahoo ina tabar man haayo ina la inksa aawiyo rabaa ina sii la inka qalad oo burada ani i oo banaanka la inka sheegana nabaday ka galo owlaaday oo haamado shaqaysido.
Okay maama, maasha Allah. Maama Sacdiyo Maxamed Xuseen, kuley walaalahaaga si lankasaayo badad may ahaayeen oo naxariista ka dheerayaayan dadka walaalasho haddii xanuunsada meel walba rooga dunida caalamshe ina walkasa taran ayaga. Haddii nagato markaas buro, haddii noqoto markaas cuduro kale markaas oo burada kawiinyanba, kuley may oo awood si jireena ina caawiyaan walaalashe oo markaas oo wadanka Soomaaliya ku noolyaan, gaar ahaan meel walba oo dunida ka mid ata. Marka insha Allah maama Sacdiyo, Ilaahay hadaraala ka noqdo walaalaha. Kuley may rajeeyo Ilaahay haddii idmo inaki adi walkiin kasa taran xaaladda maanta oo markaas kiin taagan tahay ina markaas walkiin qabadan. Kuley walaalayaal, insha Allah ana kuley waa Maxamed Abuukar Axmed. Maamadan waa maamo masaakiin ah oo meel walba dunida markaas ay tagtay, tusaale ahaan magaalada Muqdisho, Kismaayo, meel walba walanka qabad waaye. Marka xaaladii ilaa surgery ama khaliina la dhahay. Insha Allah maamadan halsa caawiyo. Kuley haddii waxay dhiibatona aakhir walkin yaal waaye. Kuley maynaysiin ka tagay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kulley dadweyne isla dheegniya ambadiya maamadan geega dhibaatadii iyo gobto dhibaatadiina wadanka Soomaali In wallanka qobada korayna oo baahanta qalitaan oo dibidda ah. Saas dartiina geega qoomiyadda Soomaali Bantu ama intii muslimiin ata oo maamadan dhibaatadiyaba ka naxaasa oo inka baahanta in ayaga Ilaahay dartas iyo ka caawiyaan maamadan. Maamadan dadka qaar mayla ka yaabee dhibaatadii ayada haysata in ayaga fududaysadaan, laakiin maamadan sidii runtii dhibaatadii ma fududo. Sidii runtii maamadan xaaladii hadda ayada ku suganta waa xaalad iid iid khatar ata way. Meeli hadda maamadan burada sankabati dhuunta way, ilaa dhuuntana haddii sidan haddii ata oo kasii darsato, mayb laka yaabee maamada dhuuntiya dhanba inay hirinto oo markaas hungur aam wayto oo biina dham wayto. Ilaan qofka bini'aadankana may ka noolyo in asaga hungur aamo ina bii dhamo. Laakiin maamadan haddii sidii runtii hadda lanka diirna naftiya iyo qiilqiil ina galo xalis eh. Marka maamadan fadlan ha in gargaaro sidii ayada markaas dibadda lanka qaadan lahaay oo qalitaan lanka susuubin lahaay. Marka fadlan maamadan ha in gargaaro, walaal walaayo markaas lanka gargaaro kor. Maamadan xaaladda ayada hadda ku suganta may waa xaalad oo diirsima la tuway, laakiin haddii buradan oo hadda dhuunta inka yaala sidan kasii wiinato, maamada naftiya iyaa baxalis ka jirta. Marka fadlan maamadan ha in gargaaro, qof kasta walaay asaga in awoodi karo maamadan ka gargaaro. $1, $2, $3, $5, $10, $20, $30, $40, $50, wal al walaay qofka asaga in awoodi karo maamadan ha gargaaro, Ilaahay dartiisna hanka gargaaro, sidii maamadan dibadaha lanka qaada lahay oo qalitaan lanka susuubi lahay ha in gargaaro. Haddii maamadan una geega saanka fiirsino oo buradan ka siiwinato, maamada naftiya iyo xaliska jirta. Maamadanna may atay maama ilmooley ataway oo geegana xaaladan ku suganta. Maamadan geega ma awoodi korta qarash iyo dibadaha iyo kuseeto oo haddana qalitaan lanka suubiyo, sidii runtii ma awoodi korta. Ii naftarshaba may ka jirte xar barakac sidii iyo magaalada Kismaayo inku nool, Ilaahay unba ogyo, mar dhar dhagto iyo mar minan dhoobto, sidaas iyo geega ku noolo. Mana awoodi korto geega intii ayada dibadaha iyo seeto oo haddana qalitaanka galanka suubiyo, dhaqaalahaas ma awoodi korta. Marka fadlan maamadan caawineen, wal alla walaayan awoodi korna ka caawineen, Ilaahay dartisna ka caawineen. Qof alla qofkii qofkayna ay geega dhibaataysanyiin fadlan caawineen. Ilan qofkii oo geega dhibaata haysato oo miidiyaha kooyo ama internetka se isgeliyo, sidii runtii ninkaas waa nin oo dhibaatadiis meel asaga roogo wallanka qobado waaye way. Marka fadlan qof alla qofkii qofkayna ee oo geega dhibaata haysato marka caawineen. Marka maamadanna geega xanuunkan iyo ildaranta, marka fadlan maamadan ha in gargaaro, wal al walaay anan awoodi korna maamadan ka gargaarneen. Marka buradan intii hadda dirsima lata maamadan ka caawineen, wal al walaay anan awoodi korna. Qof alla qofkii maamadan caawiyo raw, marka fadlan telefoon lambaryaalka hoos ku qoranyan la hariir, wal al walaay in awoodi korta maamadan Ilaahay dartas ka caabi. Marka dadweynuhu barnaamijkii Caawi Walaalka una geeg siin hayn higiya kacagi barnaamijkan ay siin jeediyay anigoo ee Muku intana siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawadan ku wada kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.